Wasiirro ka tirsanaa xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo iyaga oo ololeynaya, olole xooggan ku jira, sidan uu yahay ololahoodu.
Ka xukuumad ahaan waxaanu jecel lahay xisbiga aanu ka tirsannahay JSP inaad noo codaysaan, codka iyagana siisaan, nooguna codaysaan oo nagu qiimaysaan wixii ay qabatay xukuumaddan iyo dowladdan iyo madaxweynahan uu qabtay.
Oo la isqabsado waxaa inoogu yeedhaya xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Marka waa gacmahoo la isqabsado weeye.
Adoo lagu dooran karo, waxna dooran karo, inaad nin god ku jira oo ku yidhaaho ma samayn kartid ama ma dooran kartid.
Xilkii laga qaaday, beddelkoodana kuwo kale la magacaabay. Muuqaalkan, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbinayaa hadalhayn xooggan oo durbo ka dhalatay magacaabis uu sameeyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo ay dad badani tilmaameen wasiiradan iyagoo si weyn uga ololeynaya xisbiga JSP, islamarkaana jidadka iyo suuqyada taagan oo leh ha loo codeeya xisbiga, dadka olole xooggan ku dhex wada oo codad u raadinaya xisbigoodii, in xukuumaddii ay ka tirsanaayeen ay xilkii ka qaaday. Durba falcelin xooggan ayaa arrintan ka dhalatay. Haddaba sida ay dadka arrintan uga falceliyeen ayaan, daawadayaal, muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Balse akhyaaray, marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-na saartaan, meel dheerna aad gaarsiisaan. Wasiirkii ganacsiga iyo wasiirkii howlaha guud ayaa xilkii laga qaaday iyaga oo ku jira olole xooggan, islamarkaana jidadka u taagan inay xisbiga JSP dadka u weydiiyaan inay codadkooda ugu shubaan. Dadka qaar oo ka falceliyey magacaabista cusub iyo xilka qaadista wasiiro olole xooggan u waday xisbiga ay ka tirsanaayeen ee JSP ayaa baraha bulshada ku dhiibtay aragti ay qaarkood ku leeyihiin ma waxay ahaayeen wasiiradan rag lagu shaqaysanayay, halka dad kale ay leeyihiin xilku waa meerto, qof kastaana wakhti ayuu leeyahay. Laakiin arrinta la yaabka leh ee dad badani ay si weyn ula yaabeen ayaa noqotay raggan iyaga oo wasiiro ah, shaqadii wasiirnimo waxaa u dheerayd ololaha xisbiga ay ka tirsanaayeen, oo xisbiga ay ka tirsanaayeen waxaa gaar uu ugu ahaa inay dadka olole u samaynayeen xisbigooda, islamarkaana dadka guryaha ugu garaacayeen, suuqyada tegayeen, sida lagu arkayba wasiirada xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse oo qaarkood la arkay iyagoo suuqa Bakaaraha dhex wareegaya. Laakiin arrinta mar qura la yaabka noqotay waxay tahay wasiir saakay magaalka galay si uu xisbiga olole xooggan ugu sameeyo, wax soo saar xisbigu uu ugu sameeyo iyo codad ugu raadiyo, in xilkii laga qaaday. Dad badan ayaa arrintan ka falceliyey, inkastoo dadka ay ku kala qaybsameen, qaarna ay leeyihiin wasiiradan xilka lama dhalan ee waa waajib marka wakhtigooda la gaaro in laga bedelo, halka kuwo kalena leeyahay wasiiradan ma waxaa loo arkay inay yihiin kuwo aan meel dheer gaarsiin karin aragtida xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawade, aragtidaada iyo fikirkaaga faallada inoogu reeb.